Qofka hadalkiisu bato ee hadalka badiya, hadalka badanee la sheegayaa waa hadalka aan ahayn Ilaahay xuskiisa tabaaraka wa tacaala. Maanta o dhan Ilaahay xus, maanta o dhan kitaabka Ilaahay akhri, maanta o dhan khayr iyo wanaag ka sheekee, lagama warramayo kaa. Qofka hadalka badiya dhacdhaciisa iyo meelka dhaciisa bata buu leeyahay saxaabiga jaliilka Cumar bin Khataab radia Allahu canhu. Qofka meelka dhaciisu batana xishoodkiisaa yaraada, xishoodkiisa iyo sarriigtiisu waa yaraataa. Qofka xishoodkiisu yaraadana xalaal miiradkiisa yaraada buu leeyahay saxaabigaasi. Xalaal miiradkiisa ayaa yaraada oo waxa weeye intuu xalaal miiranayaa waa yar tahay. Qofka haddii xalaal miiradkiisu yaraadana qalbigiisaa dhinta. Qalbiguna waa askarigii u weynaa ee qofka ilaalinayey, ee xumaanta ka ilaalinayey, ee xanta ka ilaalinayey, ee waajibaadka inuu dayaco ka ilaalinayey. Waana halkuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu tilmaamay: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb. Wasladaa qofka laabtiisa ku jirta hadday hagaagto, xubnaha jidhka o dhan baa hagaagaya, hadday xumaatana xubnaha jidhka o dhan baa xumaanaya.